Wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta ku xiran channelka Sir iyo Caad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad u garab taagan tihiin channelka ama aad mar walba ugu xiran tihiin iyo muuqaalka sida aad mar walba inoola garab taagan tihiin. Liketa iyo shareta iyo commentiga intaba waa idinkaga mahad celinaya. Boqortooyaa tihiin, weligiin madaxiina hoos Ilaahay ma geeyo, kor mooyaane. Aadna waad ugu mahadsantihiin garab istaagiina. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socotana soo dhowaada. Intii channelka lahaanshihiisa ku dhowaatay amaba ku dhow ee reer Sir iyo Caad fadhiya weynta u ah ee madaxda u ah ee maamulka channelkaba hayso, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin idinkana. Waxaan maanta idiin wadaa Nicimo Joker. Nicimo Joker waad maqashaan inta badan. Nicimo Joker, Nicimo Joker, Nicimo Joker waad iga maqashaan, 1000 jeer ayaan ka hadlaa Nicimo Joker. Haddaba sababta aan usoo qaataa waxay tahay, mar muuqaalkeeda ayaa iga qoslinayo, mar muuqaal ay runta sheegaysa ayaan arkayaa, mar waxaan arkayaa muuqaal oo ay dad ku karbaashayso oo runtii karbaash macquul ay marba waxbaan arkayaa. Anuu hal mid bis, halka midba waxay tahay markii ay dagaal ku jirto ma jecli. Waxaan jeclahay inaan wax u sheego, waa walaashay, waa walaashay Soomaaliyeed, inaan wax u sheega ayaan jeclahay markaas ay dagaalka ku jirto. Laakiin inta kaleeta xaraabaadka ay tahay inaan soo qaato ayaan jeclahay. Maanta waxa ay wadataa boqorkeedii, boqorka shanta Soomaaliyeed, fanaanka qarniga, Ilkacase Qays. Runtii iyada iyo Ilkacase Qays oo waddo ku socdaan oo socdaalayaan ayaa waxaa kaftan adag laysdhex marsaday iyada iyo isaga. Waxay weydiisay sababta ay macnaha iyo wixii ay isaga ay u yani waxay aaminsan yahay isaga uu ka aaminsan yahay, bal waxa uu ku jawaabi doono. Haddii aad la qabtidna waa nala wadaagi doontaa hadhow. Haddii aadan la qabinna fikirka macquul maahan inaan ka wada midaysnaano oo waan iska hor imaan karnaa. Laakiin waxaan doonayaa su-aasha ay weydiisay waa su-aasha ugula yaabka badnayd oo runtii anugu marna aan qoslay, marna aan yaabay. Yacni sababta aan u yaabay ama aan u qoslay keli iguma noqon doonto, adna waad ila yaabi doontaa ama waad ila qosli doontaa. Ee bal daawasho wacan.
Tabaarakallah. Xaajigayga wuxuu yidhi ammaantoo dhan waxaa iska leh what, baby?
Yeah.
Ammaantoo dhan yaa leh?
Ma family, MJ, MJ.
Ha, the amaan is for us.
Anu waan yaabanahay laakiin.
Anagaa leh ammaanta.
An laakiin waan kula yaabanahay.
Hee.
Tacalashan see ku nooshaan la yaabanahay, see u nooshahay MJ aa tahay inaa isdishay ahayd. Calashan, I mean, wallahi yaabaa wallahi. Adi qof, aniga qof MJ oo baawar wada iyo Ma serious, qof MJ oo baawar wada iyo qof MJ oo qof la murmaayo iyo markaan arko waan yaabaa.
Niyaddaa igu dhisay miya?
I'm like, why? You are MJ, come on, you are MJ.
What should they do?
Yeah, adiga in loo hata hadalka iyo hata inuu hadla meen qofka MJ in loo hadlo waaye, in loo hadlay ahayd.
I mean, uu isdilo.
Ha, maye, ha, calashan kibir.
Kibir isku dile.
Ha, landheeranimo.
Sida aad soo wada aragteen dhammaantiina, waxa aad aragteen arrinkani qosolka badan. Yacni anigu meesha igala qosol badnayd iyo meesha ay yacni igala yaabka badnayd ayaan ku sheegaya. Waxa uu yidhi inaad dhimatiday ahaydba waqtigaan inaad noolaatid ma ahayn. Yacni waxaad tahay SJ adayaa tahay, adoo SJ sidee u noolaataa ayuu ka wadaa. Yacni maba dhici karto. MJ miya, SJ miya? Adaa ii sheegi doona. Kolley runtii waa qof mucjisaad leh. Labadaa qof aad bay isku fahmeen. Horta waxaan rajaynayaa sida ay jecel yihiin nolosha Allah ugu dhigo, Allah usii horumariyo, sida ay rabaana Rabbigay ha garab istaago oo ha gaarsiiyo. Waxaan horta taasan u leeyahay dadka lamaanaha ama dadka wada nool, runtii aad baan u jecelahay. Mar walbana waad iga maqashaan ereygaas, aad baan u jecelahay. Waxaana ku jecelahay dadka dhan inay lamaano noqdaan, in aanan laisweynin, in aynan dadka noqonin dad kala figigsan amaba dad kala faaruqa. Waxaan jeclahay oo kale qof walba inuu qofkan jacaylka uu u hayo markaasi inuu u muujiyo, walow ay dadka qaar aan yidhaahdo social media jaceylkiina 100% ha wada keenina. Waxaan ka wadaa idinkoo xabiibi, xayaati iyo qaali iyo qalbi iyo waxaas dhahayo ha keeninaha. Sababta u keenaynina waa idiin sheegay oo laba shay ayay tahay. Shayga ugu horeeya waxa ay tahay in ay il idinku dhici karto. Shayga labaadna waxa ay tahay in jacaylkiina loo arki karo wax been awaalah ama dad xaasidiina inay markaasi weerar idinku soo qaadi karaan si ay jacaylkiina iyo muxibada aad isku haysaan ay u burburiyaan. Labadaas ayaan idiin diidaa oo aan idin idhaahdaa ha samayninaha ama ha soo bandhiginaha. Ilkacase Qays iyo xaajiyadiisa aad dib ugu soo laabto mowduucooda.
Runtii waxa ay isu fahmeen si aana inaba aanan caadi ahayn. Waxa ay wadaageen yacni ka runsheegid nafsiyan oo aana inaba caadi ahayn. Inta badan waad aragteen oo yacni markii ay meel yar uu tagayo waa isla socdaan. Dadka qaar waxa ay meeshaasi ku tilmaamaan inay hinaasi ula socoto iyo in ay ilaashanayso. Xitaa haddii ay ilaashato, xaq ayay u leedahay, waayo iyada ayaa maanta si dhab ah, run ah oo aanan been ahayn noloshiisa maamulkeeda u hayso. Markaan ku leeyahay way ka adag tahay maaha, noloshiisa maanta mas-uuliyaddeeda isaga iyada ayuu saaran yahay. Marka inay ilaashato waxeeda waa ay ku qasban tahay, xaqna way u leedahay. Waxaan ku leeyahay faraqa qabso, xitaa haddii uu meel dhow tagayo ha ka daba harin. Laakiin mar walba waa in aan dhiirigelinaa in ay lamaanayaasha noqdaan dad iyaga si xoogan isugu xiran, si xooganna qalbiyadooda ay u midaysan yihiin. Waa markii aynu rabno in aan horumar samayno. Laakiin haddii aynu rabno inaan iska dabalaadlaadno, in aan isxagxaganaa, in aan ku dagaalanaa, imise ayaan soo aragnay lamaano oo markii hore loof sheeganaya, markii dambena caay adaadiqaha iskaga dhigo, aan waxba isku reebanin. Dhammaan waxaan markaas aan dhihi jirnay war wax kala reebta, ha isgaarsiininaha halkani maanta. Mar walbana waxa ay dadka qaar xitaa ay ku dhowaadeen inay yidhaahdaan jacaylka ay kusoo bandhigayaan dadka caanka ah social media waa been abuur, waa mid aanan waxba ka jirin, waa been hawaasnimo, waa mid ay dadka maskaxdoodii ku qaldayaan dhammaan. Laakiin maanta waxaa jooga amaba saaxada social media kusoo biiray in ka run sheegayso. Waxaa ka mid ah Cawaale iyo waan soo qaadanaa Mrs Xiis. Runtii sida ay hooshooda hadda u socoto aad baan u taageeraa. Waxaa ka mid ah Lii Caato iyo Sumaya. Waxaa ka mid ah Ilkacase Qays iyo Naciimo Joker. Dad badan oo waxaa jira social media isticmaalo, laakiin jacaylkooda u isticmaalo ama rabitaanadooda u isticmaalo si aad u qurux badan, si ay dadkaba jeclaystaan. Maanta waxaanu leenahay dhammaantoodii waa lagu ammaani karaa, laakiin dadyowga qaarka badanay ayay ahayd sheekooyinkooda. Waxa ay samayn jireen wax dheeri ah, waxa ay samayn jireen waxyaabo ah runtii aad adigaba aaminayso ama aad fahmi karayso markii aad aragto in ay tahay jiliin, qayb ka mid a jiliinka in ay tahay. Laakiin mar walba waxaad ogaataa waxa adiga ku anfacayo waa run. Waxa adiga ku anfacayo waa in aad noloshaadii adigu ka run sheegtid, waa qofkaagii inaad u run sheegtid, waa qofkaagii haddii aad kala qaldantaan inaad isku qabsan kartaan, waa inaad mar walba isgarab taagnaan kartaan gar iyo gardaraba. Maxay tahay gardarada aad isku garab istaageen ayaad isweydiinaysaa. Waxaad isku garab istaagaysaan gardarada markii uu qofkaaga gardaraya, waad garab istaagaysaa oo runta ayaad u sheegaysaa. Waxaad leedahay sidaan ka daa, sidaan ma ahan. Markii ay gar leedahayna waad garab istaagaysaa oo waad difaacaysaa. Mar walba waxaan rajaynayaa samaha inuu waaro, Soomaalinimadana Ilaahay qalbiyadeena ha ka buuxiyo, dadkanana Ilaahay ha isa soo jeclaysiiyo. Qalbiyadan kala foofay ee kala tagay ee qabiilaadka iyo quranka dishana Rabbigeen ha isku kaysoo riixa ayaan leeyahay. Dhammaan reer Siriicaad, hal iyo laba waxay aad maskaxdaada iyo imaankaaga ku haysid iyo wixii fideoga aad kaaga soo baxay ama aad yacni doonaysay inaad dhiibato, xagga hoose commentiga waa idin free, waa idin open. La gareey videogan, aadna u share gareeya. Meel walba caalamka ka joogtaan farxad ku noolaada. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah.